الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee Suurat Lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, liman ilardu, arladu yay u sugnaatay oo iska leh, waman fiihaa, iyo cidda dhexdeeda ah, dhammaan makhluuqaadka Ilaahay ku dhex abuuray bad iyo beriba yaa iska leh, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax og oo wax garanaya. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan, lilaah, Allah ayaa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa, xujadii marka ku oogantahay, afalaa tadakkaruun, war ma weydaan waana qaadanay? Intaa maxaad ugu waana qaadan la'dihiin? Aayaadkan sidaynu arkayno, Allah subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ah wuxuu ku sugayaa rumaynta ay rumaysan yihiin koonkan Allah inuu rabbi ka yahay, isagu inuu leeyahay, isagu inuu maamulayo. Arrintaas ogolaanshaha ay ogol yihiin oo ay caqiidaysan yihiin ayaa lagu xujeynaya, oo waxaa la leeyahay: haddaad Allah ogoshiin adduunkan inuu rabbi ka yahay, isagu abuuray, isagu maamulayo, isagu leeyahay, dhinaca kalena waxaad ku khasban tihiin Allaha keliya inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala. Sideedana sida marar badan soo marnay, nimankii gaalada ahi reer Maka iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la iskuma hayn Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, ma isagaa wax abuuray mase wax ma abuurin, koonkan ma isagaa leh mase ma laha. Waa la isku waafaqsanaa intaas inuu Ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala, koonkan isaguu abuuray, isaguu iska leeyahay, isaguu maamulayo, la iskuma hayn. Kulli waa la wada qirsanaa, laakiin waxa la isku hayay waxay ahayd Allaha keliya caabuda iyo maya eh waxbaan ku lamaaninaynaa, asnaam baan Ilaahay ka sokow ee caabudaynaa, haa-ulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, kuwaas Ilaahay agtiisa inooga shafeecayaan, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa, waa iyaga odhan jiray kuwaani waxba maaha eh Ilaahay bay noo dhoweynayaan subxaanahu wa tacaala. Markay dawaafayaan waatay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Intaa tawxiid bay ah waxay ku fasaadiyeen, laakiin ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, mid yaroo shariigo adigu aada leedahay mooye oo isagu aan waxba lahayn. Intay ku ba'een intaasay ahayd inay Ilaahay cid kale ku lamaaniyeen oo cibaadada cid kale wax ugu dareen. Dad badan baa waxay moodaan nimankaas inay Ilaahay jiritaankiisaba diidanaayeen. Taa ma diidanayn oo Qur-aankii waa sugaya. Waxa la isku haya waxay ahayd Ilaahay keliya ha la caabudo iyo maya ee cid kalaa wax loogu darayaa. Dad badan oo muslimiina ayaa arrintaasi muddooyinkii dambe oo dhan ay ka khaldantay, oo iyagoo Ilaahay jiritaankiisa og inuu jiro, keligii inuu Ilaah yahay, haddana waxaa maare loogala yahay war Ilaahay keligii cibaadada u daayo oo cid kale hala baryinina, cid kale gargaar ha weydiisanina, cid kale ha tala saarsanina, cid kale waxba ha u ogolaanina, maye Ilaah iyo awliya Allah iyo awoyaal iyo wax badan baa la isku wadaa sidaynu arkayno. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahay, liman il ardu, arladu yay u sugnaatay, waman fiihaa, iyo cidda ku dhex nool. Mantaan lilaqlab ayaa loo yidhi, laakiin makhluuqaadkii kale oo dhan oo maal laga cabiraan caqliga lahayn kulli waa soo gelay. In kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa wax, sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Allah ayaa iska leh. Wakaas Ilaahay baa leh bay odhanaya. Ilaahay inaad koonkan leeyahay waa u rumaysnaay. Qul waxaad tidhahdaa marka xujadii ku ogantahay, afalaa tadakkaruun, war ma weydaan waana qaadana? Ilaahay rububiyadiisa iyo rabbinimadiisa haddaad sugteen, Ilaahay uluuhiyadiisa u ogolaada oo keligii caabuda oo arrintaa ku cibro qaata. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay mar kale, man rabu samaawaati, samaawaadka yaa rabbi u ah, macnaha yaa iska leh weeye, assabci oo toddobada ah, wa rabbul carshi, carshiga alcadiimi ee weynanka badan yaa rabbi u ah oo iska leh. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan haddana, lilaahi, Allah baa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, afalaa tattaquun, war marka kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaamanaya.
oo towxiidkaga gaashaamanaya oo shirkiga iska daynaya. War ma waydaan ahay? Maxaad marka meel daran ugu socotaan iyo shirki iyo gaalnimo? Man jawaabteedu asal ahaan sida waxa weeye Allah, sida aayaad fara badan oo Qur-aanka ku timid, laakiin meeshan lilaahi ayay jawaabtii noqotay. Macnaha waxa weeye man rabbu, kalimatu rabbi ayaa waxay xambaarsan tahay bimacnaa lahaansho, man lahu iyadoo la yiri oo kale wey, yaa iska leh samaawaadka iyo carshiga weyn, yaa iska leh? Markaasay ku jawaabayaan Ilaahay baa iska leh. Marka man rabbu ayaa bimacnaa waxay xambaarsan tahay man lahu, ilaa rabbinimadu waxay keenaysaa cidda wax leh, lahaanshahay keenaysa. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo mar kale, man kumuu ahaaday biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisa yay gacantiisa ku jidhaa. Bimacnaa malakuut ay milku kulli shayin wey. Wowgaan iyo ta'daan lilmubaalaqa ayaa loo siyaadiyey, rahabuut iyo raxamuut iyo sida loo siyaadiyo oo kale wey. Xeeldheeraan bay faa'iideynaysa ee macnuhu waa milki iyadoo la yiri oo kale wey. Qul waxaad tidhahdaa man kuma ayay biyadihi gacantiisa ay ahaato oo iska leh malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisa yaa iska leh oo maamulaya. Qul huwa wahuwa isaguna yujiiru cid badbaadiya oo walaa yujaaru aan laga badbaadin calayhi korkiisa aan cid laga badbaadin, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo. Wahuwa yujiiru isagu wax badbaadiya oo isaga la magan galo, maxaan ku idhahdaaye, oo ciddii soo magan gasha isagu badbaadiya, walaa yujaaru oo aan laga badbaadin karin calayhi korkiisa. Ilan Ilaahay qofuu ciqaab la doonay cid ka dhicin kadha oo ka badbaadin kadhaa ma jiro, laakiin ciddii Ilaahay uu badbaadinayo taas keliya ayaa badbaadaysa. Oo walaa yujaaru aan laga badbaadinin calayhi korkiisa ay axadun axadun aan laga badbaadin karin. Ciddii Ilaahay ciqaab la doonay cidina kama badbaadin karta. Marka tilmaantaas yaa leh? Cid iyadu inay wax badbaadayso mooye aan waxba laga badbaadin karin. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og, sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, waa tii hore oo kale. Macnaha man biyadihi malakuutu ayaa macnaheedu wuxuu yahay yaa iska leh. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, arrimahaas oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa tusxaruun, war sidee marka la idiin sixiray? Ilaan sixirku waxa weeye qofka wixii xaqiiqada ahaa waxaan xaqiiqo ahayn looga dhigo, baatilkii oo kale ayaa xaq looga dhigayo. Marka waa indha daraandarin iyo indha sarcaadin. Fa annaa sideeba tusxaruuna laydiin indha sarcaadiyey marka, oo ilaa Allah aad sidaa u rumaysan tihiin inuu jiro oo wax walba isagu uu leeyahay oo isagu inuu isaga keliyii wax badbaadiyo oo aan cid laga badbaadin karin, Allah sidaad u rumaysan tihiin, maxaa indha sarcaadka idinku riday oo cibaadadiisa keligii inaad caabudaan maxaa idinka leexiyey? Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, bal iska badaaya, ataynaahum waxaanu ula nimid bilxaqi, xaqii baan ula nimid, xaq baan ula nimid. Qur-aanku waa xaq, Ilaahay keliya in la caabudo waa xaq, towxiidku waa xaq, xaq baan ula nimid. Wa innahum kuwa gaalada ahna sidoodaba lakaadibuun, kuwa beenaalayaala wey. Marka ay leeyihiin ilaah kalaa jira ama cid kalaa Ilaahay lala caabudaya, beenaalayaala wey, arrintaa been bay ku sheegay. Allah wuxuu yidhi matakhada Allahu Ilaahay ma yeelan min waladin, wax ilma ah Ilaahay ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu Allah jirankiisana min ilaahin, cid ilaah ana oo Ilaahay la jidhaana ma jiro. Matakhada Allahu Ilaahay ma yeelan min waladin, ay waladan, mintaasu ta'kiid bay faa'iideynaysa. Wamaa kaana ma ahanin macahu maca Allah min ilaahin, ay ilaahu ilaah Allah ilaah kaloo la jiraana ma jiro, keligiiba ilaah. Idan waqtigaas haddii ilaahyo kale adduunka ay ka jiri lahaayeen oo aan Allah ahayn, la dahaba wuxuu la tegi lahaa oo la baxsan lahaa kullu ilaahin ilaah walba bimaa khalaqa, adduunyadan wixii uu ka abuuray ayuu la tegi lahaa. Markaana maxaa dhici lahaa? Adduunkii waa burburi lahaa. Haddii adduunkan sidaa isugu rakiban ilaahyo kala duwan ay lahaan lahaayeen, mar uun baa la isqaban lahaa sida bini aadamka wax wadaagaa isu qabtaan, markaasaa ilaah walba wax la dhaqaaqi lahaa, markaasaa adduunku burburi lahaa. Walaa calaa sidoo kale wuu ka kor noqon lahaa, bacduhum gabolkood ayaa ka qaalib noqon lahaa calaa bacdin gabolka kale, ama inta la dagaalamo ayaa ilaahyadii qaaradkaan lahaayeen.
Oo hal ilaah keliya ayaa ka soo hari lahaayo, intii kalaa laga adkaan lahaa. Markaasna waxaa cad kuwa laga adkaaday inaysan Ilaahay ahayn, Ilaaha qaalibka ah oo sare oo sara maray keligiis inuu Ilaahay yahay. Culimmadu meeshan waxay ka qaataan qaaciido caqliga ah oo, maxaanku idhahdaa, culimada caqiidadu ay isticmaalaan. Waxa weeye arrinta la yidhaahdo atamaano, oo waxa weeye haddii adduunkan Allah mooye ilaahyo kale ay ka jiri lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Horta in adduunkan cid siman ay maamusho ma dhici kadho, maxaa yeelay caqligaa diidaya. Sida hal dowlad laba madaxweyne isma maamuli karin, caqligu ma ogola. Hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Marka waxaa dhici lahaa in ilaah walba wixiisa uu la tago. Haddii markaas sidaa ay dhacdo oo mid qoraxda uu la tago, oo mid dayaxa la tago, oo mid hawada la tago, oo mid baddii la tago, adduunku waa burburi lahaa. Iyaduna ma dhici kardho oo adduunkani ma dhisnaadeen. Haddii ay dagaalamaan ilaahyaduna, waxa weeye qaar baa laga adkaan lahaa, qaar ayaa laga adkaan lahaayo, hal ilaah baa soo hari lahaa. Halkaa waxaa ka cataatay Allaha soo hari lahaa caqli ahaan keligii baa Ilaaha, kuwa laga adkaaday ilaahaya ma noqdeen. Maxaa soo haray marka? Adduunkii waxaynu aragnaa inuu yahay adduun munadam ah oo munasaq ah oo isku xiran, waxa isku dhacaya iyo waxa iska hor imaanaya iyo wax isdiidaya midna lama arag. Arrintaa waxay daliil u tahay hal ilaah oo keli ah adduunka inuu maamulo oo uu xukumayo oo cid ku qabsanaysa aanay jirin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: subxaana Allah, Allah ayaa nasahan, xumaan oo dhan Ilaahay baa ka hufan, oo Ilaahay wuxuu ka hufan yahay in ilaahyo kale ay jiraan. Amaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan oo ah ilaahyo kale ayaa jira, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele haddii ilaahyo kale jiraan, adduunkaani ma dhisnaadeen. Caalim alghaybi waashahaada, Allah waxyaalaha maqan iyo waxa la arkayaba Allaha caalimka ku ah wey. Waxa dadka ogaalkooda ka cilan aysan war ahayn makhluuqaadka iyo waxay arkayaanbaba intaba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaantaasna Ilaahay keligiis ayaa iskale. Makhluuqaadka oo dhan waxay og yihiin wixii ay arkaan ama ay maqlaan ama iyagu ay ogaadaan bes, waxa ka maqan ma oga. Taa Ilaahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Fatacaala, Allah waa sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay wax ugu darayaan oo Ilaahay ay wax la wadaajinayaan, Allah waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahay: rabbii yaa rabbii, rabbigayow, imaa turiyannii, ay in turiyannii, haddiiba aad i tustid inta aan noolahay, maa cadaabka yuucaduuna loo yaboohay kuwaan gaalada ah reer Maka iyo gaalada cadaabka aad u ballan qaaday oo loo yaboohay, Ilaahayow anigoo nool haddaa i tustid, rabbi yaa rabbii, rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, fi lqowmi, kuwii dhexdoodii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah oo la cadaabayo, Ilaahayow haygu dari. Oo sida ummadihii horeba rusushii Ilaahay usoo diri jiray markay beeniyeen ummadihii keliya loo halaajin jiray, intii Ilaahay beenisay rusushii iyo inta raacday loo badbaadin jiray, sidaasoo kale Ilaahayow ii badbaadi wey anigii inta raacday. Qul, waxaa tiraa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, imaa turiyannii, maadaan waa tii siladahay, bimacnaa in kaliya halkaa kugu jirta, maa yuucaduuna, waxa loo yabooho gaalada ee cadaabka loo ballanqaaday gaalada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, fi lqowmi, kuwii dhexdoodii, aldaalimiin, ee daalimiinta la halaajinayo, Ilaahayow haygu daray. Allah culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba la tusay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalintii Badar nimanka reer Maka halkaa waa tii lagu halaajiyey, madaxdoodii lagu laayay. Wa innaa annaguna, Allah wuxuu yidhi, wa innaa annagu calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa cadaabka naciduhum, gaalada aan u ballan qaadnay sideedaba, laqaadiruun, kuwa awood u leh ayaana. Maalintii Badar ayayna dhacday sida culimmada qaar ay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: idfac, ku reeb rasuulka Ilaahayow, bilatii, khisladii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd, waa saburkii iyo dulqaadkii, assayi'ata, tii xumaanta badnayd oo gaalada xaggeeda kaaga imaanaysay, wanaag ka horgee oo wanaag la qaado, macnaha dhibaatadooda u saburo, iska cafi. Idfac, reeb, bilatii, khasladii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd, waa cafiskii iyo dhaafitaankii, dulqaadkii, asayi'ata, sideeda xumaanta ku reeb.
Caam weeye, qofkii xumaan kula qaabila wadaag wanaag ka horgee iyo dhaqan wanaagsan iyo sabr oo xumaantii hala qaabilo. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan ay ku hadlayaan Ilaahay baa og, isagaana ka abaalmarinaya eh, adigu u sabur. Culimmada in badan waxay yidhahdeen aayaddan aayaadkii jihaadka ayaa lagu nasakhay. Markii dambe la dagaalam baa la yidhi, iska dhici nebiga ayaa lagu yidhi sala Allahu alay slam gaalada. Waqul waxaa tiri rasuulka Ilaahayo, rabbii yaa rabbii, rabbigayow, acuudu waxaan kaa magangelaya bika adiga min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta gujayntooda ayaan kaa magangelaya. Hamazaat bimacnaa waswaas wey, shayaadiinta waswaasintooda iyo gujayntooda ayaan kaa magangelaya. Macnaha wax baatil ah oo xaaraana inay ku waswaasiyaan oo wax ku darsadaan ayaan kaa magangelaya. Sidaa waqul waxaa tira rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika waxaan kaa magangelaya min hamazaati shayaadiina, shayaadiintii waswaaskoodii. Wa acuudu bika waxaan kaloo kaa magangelayaa rabbiyow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, an yaxduruunii, inayba ii yimaadaan, meel aan joogaba inay soo xaadiraan ayaan Ilaahay kaa magangelaya. Maxaa yeelay shaydaan meeluu yimid fasaad iyo qurun buu ka shaqaynaya, marka agtaydaba Ilaahay yaanan imaan. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruunii, inay ii soo xaadiraan, ii yimaadaan meelaan joogaba ayaan kaa magangelaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimaado, axadahum axadkood almowtu, geerida ay uga timaado. Culimada qaarkood waxay xataadaani waa tii ibtidaa'iyada ahayd oo hadal cusub baa meesha ka bilaabanaya. Haddana waa gaayo oo kufrigii iyo gaalnimadii laga soo warramay ayaa laleeyahay gaaladu waa sii wadayaan, way ku soconayaan. Xataa idaa jaa, ilaa uga yimaado, axadahum axadkood almowtu, geerida ay uga timaado, qaala markaasuu wuxuu odhanaya oo ku calaacalaya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuunii, Ilaahayow i celiya buu odhanaya. Adduunkii wax yar ha lay celiyo oo ha la i daayo oo nafta xoogaa ha lay dibdhigo, lacallii waxaan mudnay haddii lay celiyo acmalu inaan soo camal falo adduunyadii saalix camalan saalix inaan soo camal falo ayaan mudnahay, fii maa taraktu, wixii aan kasoo tegay oo horay aan u dayacay inaan soo hagaajiyo ayaan mudnahay, wax yar ha lay celiyo. Kallaa baa la odhanaya, maya oo maya, innahaa warkaasa ha lay celiyo kalimatun waa hadal huwa isaguba qaa'iluhaa uu iska yimi, waa hadal kolleyba u odhan doono, laakiin cidina ka aqbali mayso. Min waraa'ihim gadaalkooda waxa ahaaday barzakhun teed ayaa ahaaday ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta lasoo saarayo iyaga iyo adduunkii u dhaxeeya. Allah wuxuu yidhi xataa idaa jaaa, gaalnimadaas iyo xaqdiidnimada ayay nimankii gaalada ahaa sii wadaya. Xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimaado, axadahum axadkood almowtu, geerida ay uga timaado. Macnaha calaamaadkii geerida ay ka arkaan oo naftu ay qabato oo markaa la tuso qofku naarta meeshuu ku lahaa, hadduu muumin yahayna markaa qofka waxaa la tusaa jannada meeshuu ku leeyahay, markaasuu farxaya. Hadduu gaal yahayna waxaa la tusayaa naarta meeshuu ka geli lahaa, markaasuu calaacalaya ay cabaadaya. Markii geeridu ay u timaado oo ay arkaan meeshay u socdaan, qaala wuxuu odhanayaa gaalkii, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuunii, iceliya buu odhanaya. Irjicnii keliya ma odhan, Ilaahayow iceli, jaamac buu ka dhigay, waa litacdiim, weyneyn uu Ilaahay weyneynayo ayuu sidaa u yiri. Lacallii waxaan mudnahay haddii la iceliyo acmalu inaan ku soo camalfalo saalixan camalan saalixan, camal saalix oo fiican oo tawxiid iyo caqiido saxiix, camal saalixa inaan Ilaahay ku caabudo ayaan mudnahaye, adduunyadii wax yar ha lay celiyo. Fii maa taraktu, wixii aan kasoo tegay awal oo aan soo dayacay ayaan hadda hagaajinayaaye, wax yar ha lay celiyo. Kallaa waa kalimatu radcin wa zajrin, waa canaana. Wadaadada Soomaalidu kir iyo ban bay oran jireen qofka markaan waxba laga aqbalin, weliba canaan loogu daro. Kallaa, maya oo maya, warka uu sheegayo ah in la celiyo laga aqbali maayo. Innahaa rabbi irjicuuni bay u noqonaysa, iceliyadii uu yidhi, kalimatun hadal wey, huwa isagu qaa'iluhaa uu oran doono, hadal uu mar walba oran doono weeye gaalku, laakiin laga yeeli maayo. Ama kalimatun huwa qaa'iluhaa waa hadal uu iska yiriyo afka baarkiisa ahoo aan laga aqbalayn. Maxaa yeelay xataa haddii la celiyo bartii bay ka miisi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Allah waatuu yiri subxaanahu wa tacala, xataa haddii adduunyadii loo celin lahaa, wixii iyo kufrigii iyo xumaantii bay dib ugu laaban lahaayeen.
Been bayna sheegayaan markay leeyihiin haddii nala celiyo waa fiicnaan laha. Allah wuxuu yidhi: wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ah, barzakhun, teed, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo saaray. Barsakhaan ee sida raajixa ah waa inta qabriga lagu jiro, qofku markuu dhinto laga bilaabo ilaa maalinta qiyaamada marka laysoo saaro, laysoo noolaynayo, xaaladaa lagu jiro ayaa barsakh la yidhaaha, qabriga lagu jiro, oo dadka qaarna janno u ah, qaarna cadaab u ah. Dadka muuminiinta ah haddee naxariis iyo khayr bay ku jiraan, gaaladana cadaab bay ku jiraan, cadaabul qabrigii ayaa ku socda. Marka waxaa la leeyahay wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ah, gadaalna waa lagu fasiraa, si kastaba ha ahaatee iyaga iyo adduunka ay ka tageen baa loo jeedaa. Waxaa u dhexeeya barzakhun, teed baa u dhexeeya aanay soo dhaafi karin oo aanay ka soo noqon karin, oo ah inta qubuurta lagu jiro ilaa qiyaamada ay ka dhacayso, ilaa yowma yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo saaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii marka la afuufo, waa marka qiyaamadu ay dhacdo oo dadka lasoo saarayo. Nafqadan sida raajixa ah waa tii labaadoo lagu soo noolaanayay oo dadka markaas kadib la xisaabinayay, tii lagu dhimanayay way ka horeysa. Marka faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii marka la afuufo, dadka lasoo nooleeyo, falaa ansaaba, nasab sheegasho, baynahum, dadka dhexdooda maalintaa ma ahaanin. Cid xigta isu sheeganaysa iyo qabiil iyo dhalasho ma jiro, bal waaba la kala cararaya dad dadka isugu xigay. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof waliba qofkii dadka u xigay ayuuba ka cararaya, maxaa yeele wuxuu ka baqayaa inuu xaq u qabsado oo xaqiisuu meel kaga dhacay. Marka wax nasab isu sheeganaya ama xigta isu sheeganaya maalintaa ma jiro, yowmaidin, maalintaas. Walaa yatasaa'aluun, waxaana isweydiin mayaan, waxba la isweydiin mayo. Waa goobaha qaarkood, meelaha qaarkood waxbay isku weydiinayaan gaalada, meelaha qaarkoodna ilay qiyaamada maalintaas waqtigeedaa dheer, amaakinta la joogayaa badan oo la marayo. Mararka qaarkoodna waxba la isweydiin mayo, qof waliba tiisuu ku mashquulsan yahay. Allah wuxuu yidhi dabadeed: faman, qofkii, haqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, miisaanyaalkiisa xasanaadku qofkii cuslaadaan oo sayi-aadkiisa ay ka bataan oo xasanaadkiisa ay bataan markii la miisaamay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Waman khafat, cidda ay fuudaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii ee xasanaadku ay ka fuudaadaan sayi-aadkiisii, oo sayi-aadkii baa batay, xasanaadkiisii baa yaraaday, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagu, almuflixuun, kuwa liibaan. Waxaan leeyahay fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, nafyaalkoodii khasaariyey. Waman, qofkii, khafat, ay fuudaato oo ay macnaha yaraato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, miisaanyaalkiisii xasanaadku ay yaraadaan, calaa sayi'aatihi, sayi-aadkiisa ay ka fudaan, ay ka yaraadaan, oo sayi-aadkiisii baa batay, xasanaadkiisii baa yaraaday, waa kii horlidkiisii, fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii way, khasiruu, khasaareeyey, anfusahum, nafyaalkoodii bay khasaariyeen oy khasaareen, maxaa yeelay meel daran bay u wadaan. Fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayayna khaaliduun, ay ku waarayeen. Khabar labaad ka dhig ama maxaa fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum taas ka bedel, fa ulaa'ika fii jahannama khaaliduun, saasna waa isugu xiri kara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: talfaxu, waxaa diiranaysa kuwaas, wujuuham, wejiyaalkooda, annaaru, naartii baa diiranaysa, walxaali hum, iyaguna, fiiha, naarta dhexdeeda, kaalixuun, kuwa bishmajigan weeye. Kaluuxu waxaa weeye, waynu aragnay neefka markii madaxa inta laga gooyo la kariyo, ee labada bishmood midna kor bay u kacdaayo halkaasay tagtaa madaxa dhaladiisa, midna hoos bay u kacdaayo hoos bay aaddaa, markaasa waxaa soo baxaya ilkihiiyo qayaxan oo diiran. Sidaa weeye gaalada marka naarta lagu gubo, Ilaahay baan ka magangallaye, bishmihii midna kor bay u cararaysa, halkaasay tegaysa, midna hoos bay u cararaysa, afkiiyo qayaxan ayaa soo baxaya. Talfaxu, waxaa diiranaysa, wujuuhum, wejiyaalkooda, annaar, naartii baa diiranaysa, walxaali hum, iyaguna, fiiha, naarta dhexdeeda, kaalixuun, kuwa bishmajigan weeyaho, wejigii uu diirmayo, afkii macnaha ayaa banaa, ilkihii ayaa banaanka kusoo dhacay.
Markaasaa waxaa lagu odhanaya: alam takun, warmuwaanay ahayn, aayaatii, aayaadkaygu, tutlaa, kuwa la akriyo, calaykum, korkiina adduunyadii? War aayaadkii waxyiga ah oo tusinaya Ilaahay xaggiisa inay ka yimaadeen iyo xaqa iyo qiyaamada iyo waxa maanta ku jidhaan, miyaan adduunka idinku dul akriyi jirin? Oo fa kuntum, waxaad ahaateen, bihaa, aayaadkii, tukadibuun, kuwa beeninaya. Soo ma idaan ahayn? Maxaa idinku dhacay? Alam takun, war mawaydaan ahayn? Maxaad maanta la calaacalaysa? Aayaati, aayaadkaygii, tutlaa, kuwa la akriyo, calaykum, korkiina adduunyadii, oo fa kuntum, markaas aad ahaateen, bihaa, aayaadka, tukadibuuna, kuwa beenaya. Qaaluu, markaas waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, korkayaga waxaa naga qaalib noqotay, shiiqawaatunaa, guuldarradayadii ayaa naga adkaatay. Dad macnaha khasaaray oo dhul daraystay oo ba'ay baanu ah. Shaqinimadii baa naga adkaatay, markaasay kufriyo macaasi nagu xambaartay oo daacadii ay naga kaxaysay. Rabbanaa, yaa rabbanaa bay odhanayaan, halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, korkayaga, shiiqawaatunaa, guuldaradayadii, shaqinimadayadii baa naga adkaatay adduunyadii markaan joognay, markaasaanu Ilaahay caasay. Shaqinimadu macnaha waa meeshii u socdeen, dariiqeydii baan marnay wey, daacadii iyo tawxiidkii baan ka tagnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn adduunyadii, qowman, qolo, daaliin ayaanu ahayn, dhunsan oo dhumay baanu ahay. Rabbanaa yaa, marka way ictiraafaya, maalin ictiraaf aan waxba tarayn ayay kufrigooda ictiraafaya. Rabbanaa bay odhanayaan markaas, rabbiyow, akhrijnaa, rabbigayow, naga saar, minhaa, naarta xaggeeda. Fain cudnaa, haddaanu u laabanno mar dambe adduunyadii, haddii naloo celiyo oo kufrigii macaasidaan u laabanno, fa innaa, annaga unba, daalimuun, kuwa daalimiin ah annagaa markaas ahoo dulmi ka weyn. Marka dulmiga kuwa dulmi ku socday weligood oo dulmigu dhaqan isaga yahay markaasaan noqonayna, laakiin hal mar ha nala eego oo ha nala celiyo, naarta hana ka saaro. Qaala, wuxuu odhanayaa Allah, macnaha culimadu waxay yidhahdeen malagga naarta madaxda ka ah Maalik ayaa warkaan ku odhanaya oo Ilaahay ugu dhiibay. Qaal, wuxuu odhanayaa malagu: ikhsa'uu, ku fogaada, fiihaa, naarta dhexdeeda ku fogaada. Waqti dheer oo Ilaahay og yahay marka laga aamuso ayaa waadamba waxaa la odhanayaa: ikhsa'uu fiihaa, naarta ku fogaada, ku dheeraada. Ikhsa, qofka marka si xun loo cayriyo ayaa ikhsa la yidhaha. Eyga oo kale carabta u adeegsata markay cayrinayaan, ikhsa bay yidhahdaan, war naga tag. Walaa tukallimuunii, hana ila hadlinina buu odhanaya, ilama hadli kadhaan mar dambe, hal hadal Ilaahay xaggiisa uma dallici kadhaan. Maxaa yeelay innahu shani kaana, wuxuu ahaa adduunyadii markii la joogay, fariiqun, koox waxay ahaayeen oo min cibaadii, addoommadeeda ka mid ah, yaquuluuna, kuwo yidhaahda iyagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay, Ilaahayo waanu ku rumaynay, ee caqiida sixeed baan qaadanay, keligaa dudna Ilaah ka tahay ayaanu rumaynay, ee faqfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf, warxamnaa, Ilaahayo noo naxariiso, wa anta, adiguna sidaadaba, khayruraaximiin, inta naxariisata Allah uu khayr badan baa tahay. Adduunyadii markay sidaa odhan jireen dad addoommadeyda ka mid ah oo mu'miniin ah, hadalka markay ku dhawaaqi jireen, innahu shaaniya kaana, waxay ahayn, fariiqun, koox, min cibaadii ka mid ah addoommadeyda, yaquuluuna, kuwa yidhahda: rabbanaa, yaa rabbanaa, aamanaa, waan rumaynaye, faqfir lanaa warxamnaa, Ilaahay noo dembi dhaaf, noo naxariiso, wa anta, adiguna, khayru raaximiin, maxaa yeelay inta naxariisata Allah ugu khayr badan baa tahay. Fattakhadtumuuhum, kuwaas ayaa adduunyadii waxaad ka yeelateen sikhriyan, kuwa lagu jeesjeesaad ka dhigatay. Dadka Ilaahay caabudaya oo Ilaahay baryayay ayaad ku jeesjeesi jidheen. War bal fiiriya waxa ay baryayaan iyo cidda ay caabudayaan, waxay sheegayaan waxba kama jiraan, waa ku jeesjeesi jidheen. Xataa ansawkum, ilaaba ay idin hilmaansiiyeen, dikrii, xuskaygii ay idin hilmaansiiyeen. Wax sheega dadka aad wax ka sheegayseen oo aad xamanayseen oo aad ku jeesjeesayseen ayaa waxay idin hilmaansiisayba cibaadadii Ilaahay iyo Ilaahay keligii inaad caabudaan iyo Ilaahay inaad xustaan. Waa sida haddaan arkayno, gaaladu in badan Ilaahay daacadiisa qalbigooda kuma jidhaba, waxay ku mashquulsan yihiin diinta Islaamka iyo ehelkeeda say ula dagaalami lahaayeen. Waa ka xataa ansawkum, warka ayaad ku jidheen iyo dadka inaad ku jeesjeesaysaan, xataa ansawkum, ilaa idin ka hilmaansiiyeen, macnaha wax sheegitaanka aad wax ka sheegaysaan oo ku jeesjeesaysaan, dikrii, waana qaadashadayda. Wa kuntum, waxaadna ahaan jireen adduunyadii, minhum, dadka mu'miniinta xaggooda, tadxakuun, kuwa ku qoslabaad ahaydeen oo ku qoslaho ku.
Ku jees jees. Allah wuxuu yidhi: innii anigu jazaytuhum, waan abaalmariyey dadka mu'miniinta ah, alyowma maanta, bimaa sabaruu, saburkii ay sabreen sababtiisii ayaan ku abaalmariyey. Maxaana lagu abaalmariyey? Annahum iyagu, hum iyagu, alfaa'izuun, kuwa liibaanaya inay oo jannada ku liibaanaya iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, sidaasaan ku abaalmariyey baa Ilaahay. Ina anigu jazaytum, waan abaalmariyey dadka mu'miniinta ah, alyowma maantuu qiyaamo la joogo, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, saburkii ay sabreen sababteeda. Innahum haddii la akriyo hadalka hore halkaasuu ku go'aya. Innii jazaytuhum bimaa sabaruu ayaa lagu istaagay. Waxaan ku abaalmariyey maanta saburkii ay sabreen. Waxaa lagu abaalmariyey waa la garanayaayo, janna weeye. Maxaa yeelay innahum iyagu, hum iyaga uunba, alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Ama annahum mafcuulkii labaad oo haddii la kordhigo hamsada, mafcuulkii labaad oo jazaytu ayay noqonaysa. Kii labaad koowaadna hum buu noqonaya, kii labaadna wuxuu noqonayaa annahum ayaan ku abaalmariyey iyagu, hum iyagu, alfaa'izuun, kuwa liibaanay inay. Qaala wuxuu yidhi Allah, ama malaa'igta ayaa weydiinaysa: kam imisaad gaaloy labithtum aada ku nageydeen fil ardi, arladii dhexdeedii, adduunkii, cadada siniina, oo sanooyin tiradood ah? Imise sano ayaad adduunkii ku nageydeen? Cadada tiro aad ku nageydeen, siniina ku bayaani, waa tamyiiskii wey. Imise sano ayaad adduunkii joogtay? Qaaluu waxay odhanaya: labithnaa, waxaanu ku nagay, yowman, hal maalin, 24 saac, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed ayaanu ku negay. Waa habeen keliya ama maalin keliya. Fasal, bal weydii bay odhanayaan, alcaadiina, kuwii wax tirinayay, malaa'igtii waqtiga tirinaysay oo wax xisaabinaysay ama dadkii wax xisaabin jiray hala weydiiyo, annagu garan mayne. Qaala markaasuu odhanayaa Allah: in labithtum, maa labithtum, kuma aydaan nagayn adduunyadii, ilaa qaliilan, in yar mooye. Meesha hadda aad joogtaan iyo naarta aad u socotaan iyo sida aad ugu waaraysaan weligeen marka loo eego, adduunyadii waxaad ku nageydeen wax yar. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna, kuwa og, maxaan ku idhaahdaay, inta idiin hadhay adduunyadii marka la eego waxaad ku nagaateen wax yar bay ahayd, aad iyo aad u yar. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna, kuwa og, macnaha sida naarta aada ugu waaraysaan haddaad ogaan lahaydeen, adduunyadii marka loo eego wax yar ayaad ku noolay.